Waxaana wanaagsan daawade Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysa in markii ugu horreysay ay ka furto magaalada caasimadda ah ee Riyaad bakhaar lagu iibiyo khamriga, kaasoo ay si gaar ah u adeegsan doonaan diblomaasiyiinta aan muslimka ahayn, sida laga soo xigtay ila xogogaal u ah qorshaha iyo dukumenti warbaahinta loo soo dusiyey. Macaamiisha waa inay iska diiwaan geliyaan aabka mobilka kadib marka ay fasax ka helaan wasaaradda amuuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo ixtiraamaya kootada bilaha ah ee ay iibsadeen, ayaa lagu yidhi dukumenti ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay wada boqortooyada uu hormuudka ka yahay dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, si dalkan muslimka ah uu albaabada ugu furo dalxiiska iyo ganacsiga, maadaama cabista khamriga ay mamnuuc ka tahay dalalka Islaamka. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay qorshayaasha ballaadhan ee hiigsiga boqortooyada ee 2030-ka, si loo dhisa dhaqaale ka duwan kan saliidda ee ay boqortooyadu caanka ku tahay. Dukaankan waxa uu ku yaalaa xaafadda diblomaasiyadda ee Riyaad ee ay degan yihiin safaaradaha iyo diblomaasiyiinta, waxauna si adag u xadidi doonaa dadkaan muslimka ahayn, ayaa lagu yidhi dukumenti ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Ma cadda in dadka kale ee qurbajoogta ah ee aan diblomaasiyiinta ahayn ay ka adeegan karaan dukaankan khamriga iyo in kale. Malaayiin qof oo qurbajoog ah ayaa ku nool Sacuudiga, balse intooda badan waa shaqaale muslimiin ah oo ka soo kala jeeda Eshiya iyo dalka Masar. Ilaha aqoonta u leh arrintan ayaa waxay sheegeen in toddobaadyada soo aadan la qorsheynaya in dukaankan laga furo caasimadda dalkaasi ee Riyaad. Boqortooyada ayaa waxay leedahay sharciyo adag oo ka dhan ah cabitaanka khamriga, kuwaas oo qofka lagu helo uu mudan karo boqolaal karbaash ah, tarxiil, ganaax ama xarig iyo qurbajoogta oo laga soo masaafuriyo gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hadda lagu soo geliya khamriga iyada oo la adeegsanayo boostooyinka ay leeyihiin diblomaasiyiinta iyo suuq madow, kaas oo si adag ay ula dagaalantaa boqortooyadu.